Dhawaada saaxiibayaal. Saaka waa subax Jimcaah, Ilaahay baa mahadle, waa sayidul ayaam, waana maalin ka mida maalmaha iidda ee dadka muslimiinta. Sidoo kale waxaynu ku jirnaa bisha barakaysan ee Dilqacda. Waxaanu ka soo baxnay bishii Shuwaal, waxaana kusii soconnaa bisha Dilxij. Hase yeeshee waxaynu maraynaa Shuwaal ayay noo bilaabtay. Dhammaan waa bilo karaamo leh. Halkan laba qodob ayaan usoo fadhiistay, ma sido war, ma sido xog degdega, kamana hadlaya xaalad ee maalin Jimce iyo bilaha barakaysan darteed. Laba codsi ayaan halkan la soo fadhiya. Labada codsi waa codsi aad hore iga baratay oo isagu caama, mana joojinayo codsiga ayaan mar walba idinka codsado, mar walba waan idinka codsan doonaa. Codsiga labaadna waa codsi idinku cusub. Ko cusub aan ku horeeyo. Inantan muuqaalkeedu idin muuqdaa walaashay Nimco Cumar Bulaale, Nimco Darajo. Runtii waa garab iyo gaashaan iyo walaal igu qaaliya oo muddo dheer aan hortiina kasoo wada muuqanay. Waa halgamaa dalkeeda iyo dowladdeeda jecel. Waxa weeye waa gabadh qarankeeda sumad weyn ku leh. Nimco Cumar Bulaale saan horeba idinla wadaagay, way xanuunsanaysaa. Haddii Alla ka dhigo Sabtida iyo wixii ka dambeeya ama Sabtida usoo joogna, qalliin bay ku gelaysaa magaalada Hargeysa. Ugu dambayn warkaas waa soo dhammaaday, shaybaadhada xogtooduna way soo dhamaadeen, qalliinkii baa loo diyaar garoobay. Waxaan idinka codsanayaa marti idinka ah, qof kastoo halkan iigu jiro oo daawadayaasheeda ka mid ah, qof kasta oo taageerayaasheeda ka mid ah, iyo qof kasta oo qaranka Somaliland jecel, iyo qof kasta oo muslina oo Soomaali ku hadla oo laabtiisu xaadhanta oo ibnu xalaal ibnu xalaal dhalaya, inaad noo soo ducaysaan. Habeenada baakan ducaan uga wadnay kilibkan, laakiin gaar baan uga dhigay. Waxaana gaar uga dhigay ducadiinnii. Waxaanu ka helnay kaalmo iyo waxa weeye arrimo waaweyn oo aanu il badan iskaga garanay, waanu Nimco il badan kaga garanay, ku fiicnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan nagaga duway. Marka ducadiinni qor ku baraan Nimca waa ku baraadhay ducadiinni. Mar labaad waxaa idinka baryayaa inaad walaalayaal u ducaysaan Ilaahay qaliinkaas uga dhigo biririx iyo bogsiimo sikina ah. Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala qaliinkaa u sakhiro, in Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba u boogadhayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta hooyo iyo aabbo uga dhigo. Shakhsiyad runtii aad iyo aad u qaaliya weeye. Waa qof qalbi wanaagsan, waa qof dadnimo leh, insaaniyad leh, taa cidna weydiin maayo. Marka waxaan idinka codsanaya inay igu ducaysaan. Waa maalin Jimcaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay qalliinkaa inuu fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilaahay qalliinkaa inuu sahlo. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay bogsiimo iyo biririx uga dhigo. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aabbiyo hooyo uga dhigo. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'ig sacabadeeda mariyo. Intaaba waa Ilaahay baan ka baryanaa. Idina amiintooda soo qora. Intiina sijaayadaha ku fadhida, intiina sooman, intiina ictikaafaysa, intiina xaramka joogta cimraysanaysa, kuwiina shaqaysanaya, kuwa salaada samac jamaca ku tukanaya, dhammaan u soo duceeyey. Waa duca un, wax kale maaha, waa duco. Inaa u ducaysaan, inoogu soo ducaysaan, inoogu wada ducaysaan, intaasaa martiina kama. Taas waa qodob. Waa jimco wanaagsan, waa walaashay Nimco. Ducaan idinka baahannahay inaa noo soo ducaysaan. Qalliinkaa Ilaahay subxana wa tacaala walaasheen u sakhiro, inantaa yar ee qarankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda iyo degaankeeda iyo diinteeda intaba jecel. Qof kasta oo muslima, qof lagu jiro Ilaahay bo, marka hore duco waafiya noo soo duceeyey. Waxaana idinka sitaa dhammaan dadka muslimiinta inay cafiska yihiin, inay cafiyaan. Qofkii wax yar waxa weeye maalin hadal ay tiri isle talow maxay hadalkaa u tiri, soo cafiya, iyana dhammaan cafis badi ka tahay. Taasina waa qodob. Aan ka gudbo. Halkan masaajid baa muuqaalkeena dhex taaloo walaalayaa. Masaajid hore wadinkii nala dhamaystiray, si fiican ba uga qayb qaadateen. Masaajid qurux badan oo masaajid tuulo laga dhiso kii ugu quruxda badnaaya baynu dhammaanteen si wada jira u dhisay. Kadibna inan kaloo iyana dhibana ahayd baynu caawin. Barnaamijyada samafalka iyo tabarucaadku dhextaal bay u ahaan doonaan barnaamijyadeena wararka. Hase yeeshee kilibkan maanta oo Jimcaha si gaaraan idinka faa'iidaysanaya. Waxaan u baahnay masaajidka marka hore nala dhamaystirtaan. Waa cod. Qof kasta oo dhiban halkuu ka dhiban yahay subxaana wa tacaala dhibtaa ka dulqaado. Kii adduun bixiya iyo kii muuqaalka sheergareeya iyo kii mid khayr qaba u dira iyo kii duceeye ee yidhahda masaajidka lagu kacay halka commentiga lagu soo duceeyey, intaba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu marka hore u aqbalo waajibaadka ay guteen. Qodobka labaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Sadaqadu meelo badan bay gashaa: adduunkay gashaa, carabkay gashaa, hadalkay gashaa, juhdigay gashaa, dadaalkay gashaa. Masaajidkaa nala dhamaystira. Masaajid Ilaahay tuul wuxuu ku yaalaa meel tuulaa miyigeeda, waa dayactiran yahay, waa daroorayaa, daadkaa soo gelaya, waa bilaa laydh, waa bilaa sliig, sibirkii yaraa yaallay waa dhammaaday, gidaarku waa qarqarxay.
Inuu dumaa waa suurtagala. Nala badbaadi beydka Ilaahay walaal. Ilaahay nala badbaadi beydkiisa. Ilaahay beydkaaga ha badbaadiyo. Ilaahay jannada guriga ha kaaga dhiso. Ilaahay ubadka ha kuugu barakeeyo. Ilaahay ooriyaha ha idinku barakeeyo. Ilaahay irsaaqda ha idinku waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastaa meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ha ka dulqaado. Annagana waana la marti, annaguna waanu idin Martin. Walaalayaal, Allah ha idin asturo, Allah ha idin arsaaqo. Masaajidkaa nagala qayb qaata, masaajidkaas nala dhammaystir quruxdiisa. Haddii Alla ka sidii kii hore maalinta hore aan u qurxinay ba, haddii Alla ka dhigo aan idila wadaagi doono. Cid kastoo ka qayb qaatay masaajidkii hore iyo cid kastoo ka qayb qaatay tabarucaadka halkaan aan soo dhigno, si gaara lagu ducayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad ka ciilantihin Allah idinka ciilto. Isma dhaafa saaxiibada. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadda iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowd anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.